Qaar qabta kema ka imaanay Yurubtaa mucjisa ku aragtay.
Hortii dhegeyso, qishaas ogaa saaray warkii iga dhuf.
Haye.
Dumarlaanta lagu sheega waa garoobland.
Haye, see ku noqdeen?
See ku noqdeenaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabadha markay marwo tahay, waxa commentiga dadka ku jafaya dhan waa gabdhaha garoobada. Waxay leeyihiin, "Naa qumaya oo ekaatay, naa ninka iska fur, ninkaan nin dhintay waay, ninka ka carar, muujeedu miyaa wejigaada su u foolxun yahay," ay leeyihiin. Markii lasoo furana waxa uu camiraa eyka waay. Waxay leeyihiin, "Waa qurux badnaatay, waa shidnaatay, maasha Allah, kaale arag." Gabdhihii marwooyinka ah markay arkaan commentiya gabar lagu dhiirigelinayo, marna la karbaashayo, kulligood hadda garoobay noqdeen gabar.
Garabnimada ka shidan tahay haddaa biyadu isku dhisoona beel waaye.
Marka feri kulligii wada dhaawaca.
Ee anag kaligan maa dhaawaca macnaha?
Ee nin wejiga sanduur ma u marsano mogt.
Maya, dhaawaca wax laga bogsanaya lahaa usmaa wax weyn kaas.
Ma wallaahi bilaahi tanka gaaris ma leh, dib muu soo laabanayso, muraayo jabka way.
Ninkii dhaawaca leh ha agtaala maa leedahay?
Aniga waxaanba leeyahay bo, hadda kadib Dumarland hala bedela magaca, Garoobland loo bixiyo. Ma beentay miya?
Walaalo maa Dhaafta magaca anugu soo iftiiminoosid.
Yaa.
Magaca anugu soo iftiiminoosid, Faaraxland maa naga dhaaftid?
Ma wallaahi bilaahi gabdhihii ama gabdhihii feri, gabar waxaa arkaysaa 15 jir ah, 16 jir ah, 18 jir ah, haddana garoob baa lagu leeyahay.
Way u dhacatay.
Ma u bislaanin be, maasakootayda oo lasoo furay.
Maahano.
Ha.
Wax kugu la yaabka badnaay wadanka aa ku aragtay ii sheeg oo kugu la yaabka badnaay.
UK ah?
Ah.
Gabar keer ka shaqeyso kule dhakhtarada ahay.
Wax kugu naxtinta badnaay?
Aniga dhakhtarada ahay markay tiraahda gacantii dhiib waa carfina le dhaamo. Hadduu bar hadday gacanta carfaysa dhakhtar run waaye, laakiin gacanta hadday shiiraysa dhakhtarad maaha.
Okay, waxa kugu la yaabka badnaa waa sheegtay, wax kugu naxtinta badneedne?
Waxa igu naxtinta badnaa gabar wejiga ka qurxoon, laakiin gacanteeda marka arki six pack le.
Maasha Allah. Waxa kugu qosolka badnaay?
Sababtaan kuu sheegaya marka six pack.
See hool iyo shaqo u haasi.
Gabdhe yaa ku sheegay, laa ilaaha.
Naag shaqaysata le gacanta six pack noqon karto, naag maala yacni guriga iska fadhi six pack ma noqonayso.
Wallaahi taasaa been ahayn. Soo wad, maxaa tiri?
Waxa kugu qosolka badnaay?
Waxa igu qosolka badnaa anoo nin rag ah in lee dhahay nimanka iska ilaali, wadada haraaraacin, waa ku afduuban karaan.
Niman horar
Haraacin, qof aadan garanayna haraacin. Kaale ani waxaan dhahay gabar maahay markii lee cabsi cabsidaas lee daara aniga.
Okay, maxaa niman horar maa joogaan meesha?
Maya, haraacina lagu leeyahay waa haddii lagu dilo, haddii wax lagu gaarsiiyo, hadhow dhibaatay adiga kugu imaanay. Anigana waxaan umalaynaya barnaamij kale in la ilaalinayo dil.
Anaa baad umaleynaya be.
Taasa horta igu yaab badneed, nin la leeyahay dadka qaar iska ilaali, ha isku raacraacin.
Indhaxumo waa.
Ha, adiga maxaa kugu la yaab badnaayga?
Inta markaa imaaday ah?
Ha.
Always offer u eg markay siiyeen. Maxaa ku qabanaa isku dhaadhici markii liidhaay. Anoo wax igu taagneynaaba socodkeyga khaniis camal eh, khaniiskaaba iga socod qurux. Anoo wax iska dhex taagay goormee socon lahay? Kaas ay ulaab badnaa nolosheeda biiloobaa nolosheeda. Wallahi alcadiim. Maalin oo sabdi ahayd moogtahay. Xilligeyga intaa la gaaray aan kuwa hotelka markaas aan saarna aan u ciirsada, waxaa ku dhahay always aan rabaa intaa cunuga u dirsaday.
Kacaa lagu dhahay waxaa.
Waxay iisoo dhiibeen baakad wax ku jiro far camal oo sul boosta camal oo isku dhaadhicinay likii. Waa ooy, waa qoslo, waa gariir, waa meelaha wax ka bilaabaa waaybo. Iga tagaana waxaan ma isticmaali kariye ilaahay leh.
Saar, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa kugu qosol badnaa? Maxaa kugu qosol badnaa?
Waxaas farti la dhaadhicinaya awlaabka badnaay.
Maxaa kugu qosol badnaa intaa waddankaa joogto?
Waxa ay u qosol badnaay, waxaa ku qosla maba arkin.
Waxaa igu qosol badnaay ninaa shukaansanaya markuu ay dhahay masaajidaan ku xarooday inaa wax soo bartaa rabaa qur'aan.
Ma tukan jiri baa wel?
Maya, biir waas dagaalna mogtahay, dadka oo shukaansanayaan colna maahan, heshiisna maa mogtahay.
Haye.
Waa isdagaalna, dagaalkeena soo badnaa. Marba markaa isdagaalno mawjad cusub oo ii keenaa markaan waco, yani wax un meel un oo isku biisiyena maho. Maanta mise u socotay wuxuuba iska soo jarabo. Ani waa xarooday, intee ku xarootay? Taleefon ma qaban kari. Haye, waa xarooday, intee ku xarootay? Masaajidaan isku xareey kuyi, ani ma soo baxayay. Meeqa bila igu qaadan kartaa? Ma ogi xilligaa meesha kasoo baxaya, ma ogi. Haye walaal, ma toobad keentay adhaa, micnaha mas qur'aana soo barinayso, ani ma fahmini. Wallaahi been makuu sheegay, uqsum lak billaah, anoo u jeed inuu been ii sheego aa qoslay. Yani nin weyn 40-ka kor u dhaafay oo masaajid isku xareenaayo, like masaajidka muxuu ka qabanaa?
Nimanka adeerka xanaaqay miyaa kuwaad soo baxay adeer?
Ma horta adeer maka xanaaq. Horta nin weyn oo duq eh ma ahan, like 42, 41 meelahaas waaye, laakiin duqna ma ahan, like mana xanaaqayo, like inaa oo like oo yani adeer iyo waxaas lama xanaaqayo. Horta qof muxtaram eh waa okay, laakiin yani qofka hadduu muxtaram yahay ma aha micnihiisu inuu been sheegi karin.
Saaroy, horta waraan ku haya war.
Ixtiraamka gooni waa, beentana gooni waa, mogtahay. Masaajid oo ku xarooda kuyi qur'aana soo baranoya.
Saaro bombal shiines, horta waraan ku hayaa. Warkaan ku hayo waxaa waaye dumarland caawo qaca ka yeerta, qac.
Yaa ka yeersi?
Qacda ka yeertaan kuu sheegaa. Gabaraa soo oysay, gabar ma dhihi karin nin wuxuu yahay.
Laa, waa arki kaas.
Sheekadaan ku wado.
Sug, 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 sheekada ha ii wadin. Kaas markaa arkine waxaa ogaaday inaa ani naag ahayn.
Hee. Isku jar, isku jar.
Maxaa dheh? Make upka oo ninkaas u marsan weligaa mi waarata halahaanoo sano halaha sano ay taqaanid make upka xabadaas marsatay asoo ii marsaya noloshaada ma aragti.
Qabaysaa lagugu tumi jiray.
Waxaa xaqiiqsadaba anina naag ahayn, naagnimadeeda qofkaasaa iga qaataa liiga soo celiyo.
Horta sheeka ku haya, caawo qaca idinka yeerta.
Walaa qacaa naga yeertay.
Qacda idinka yeerta waxay tahay, horta xariifkaas waa soo ooyey, alla ani halee caawiyo, sokoraan qabaa, dhiig karaan qabaa u dhahay. Dumar wixii aa dhan waa loo kacay. Waxaa lalahay gabadhan hala caawiyo, reer Maraykanow, reer Yurubow, gabadhan haloo istaago, yaa ragga hanoo jibinina, ragga ilinteeniya ku qoslina. Gabadhii lacagaa loo aruuriyey.
Anigaba dadka diri rabiyaan ku jira, alxamdulilah anoo dirin.
Lacagtii markii loo aruuriyey, markii dambe ninkii muraayaduhu dalacday, jalbaabkuu tuurtino. Dumarland wuxuu dhahay Wax badanaa beenbeen wax idinkaga cunaya, markaan jalbaabkiina ku qaraabanaa, lacagtiinana waa cunay.
Ma tuuranin. Macnaha koo asoo nin ee moo tuugsaday mise asoo naag iska soo dhigoo tuugsaday?
Atriishu ku tuugsaday, marka dambe kashiisu lasoo baxay.
Sug, ma ku fahmin. Yani koo naagnimo ku tuugsaday mise naagoo keenoo ku tuugsaday?
May, naagnimo ku ojaaliya laga hoos bixiyey maana ojaali waa usoo uri waay, xataa ninka waa usoo uri waay.
Jalbaabka asi ma tuurin, waa laga tuuray.
Jalbaabka xoogaa loogu siiyo maana annaga isqarxin.
Ah, xoog xoog yaa.
Ragga iyaga isqarxin.
Maya, sug. Haddii oo maaragtay doqon waaybo markoo arkay in la fahmay oo isha dhan ay ku aadan tahay oo inuu nin yahay la ogaaday oo dadkii dhan ay hadal hayaan, inuu magaalka ka fadhiista ma aheno.
May, khaniis faqiireeda oo xataa naas ma samaysan.
Markaas looba haa, wallahi khaniis faqiirada ahay. Markaas looba inta meel soo fadhiista wuxuu iska soo jaray. Aniga kulahaa nin walbo aa shukaansada muxuu iiga cararaa bakh.
Yaa dhahay?
Asine nin walbo maxaa bala iiga qaadaa, wuxuu dhaha waa ku guursanaa, markay howsha isku dibadhici rabtane waa iiga tala baxaa. Anigii naagta eh macbaadoon isaga yaab cabaadka nooga hore. Nimankii waxay iigu diidan yihiin maxaa lii aroosi laayahay.
Waxaa igu qosol badnaa makase Saaroy, adoo weligaa qof bini aadan caawinin, qofkii ugu horeysa aa caawisid hadduu khaniis noqdo. Ojaaliya, ojaaliya weligiis qof ma caawinin, qofkii ugu horeeya u caawiyey khaniis ugu noqday.
Muxuu siiyey?
Oo microphone hala caawiyo gabadha masaakiinta Khayro.
Khayrada ugu horeysa meel qaldan aaga baxday.
Wallaahi kaas caawa waa dulmaya, qacda ka yeertay ah, qacda ka yeertay ah. Waraa, laakiin codka ma soo samaystay? Sheeko kale ku haya, sheeko kale.
Fiiri codka, ma aragtay codka? Haddii aad dhigtaa si fiican ugu dhigtid waa fahmay dhuunta inuu ka haayo.
Si fiican.
Ee anaga uma fiirsanaynin, maanta la u fiirsada, ani maanta la si fiican u dhegeysta, maanta la fahmin oo codka dhuunta ka hayo. Waa jiraa dadka oo dad khudradaas leh oo naagna iska dhigi karaa, nina iska dhigi karaa, Ilaaha u dhaliy mahno.
Waxaa kaaga sii daran caawa qosolo ku hayaa. Ayaantan dadka caanka ah, gabdhaha caanka ah, waxaa ku qufulan wax la dhahay dumar laa mogt. Musdalafa jafa ku dhahda.
Weela leefti.
Ninkii ha kugu tagtee, ha is dhahdo dumarka dareensii, dumarka waa is caawiyaan, dumarlaannimada ha shaqayso, khaniisa kuu dhuuqda.
Waa dhuuqda, weela leefti, waa shashubisay wixii oo shubis magaalka yaalay, ninkaasa ku khasaarisay.
Dumarlaannimo ha kaa saarta, ha kaa saarta dhe.
Aa wallahi kaa saarta Musdalifooy, dumarlaanimaa kaa saarto, leefitaankaasoo kaaga fagta le, waa celis male.
Shumisku dhiig.
Shumiskaaga wuu canshuuran yahay, shumis canshuuranaa bixisay.
Wallahi anaa yaabay tan dhacdiya, tan dhacdiya saara, adiga nin lagu geey waaye, adigana aa caawisid.
Alihiiska Allah, alihiiska Allah, ana qof qof bataa macaawi. Wallahi been kuuma sheegay, ninkaas lambarkiisa screenshot ka qaatay inaa wax alaal wixii awoodeeda aa ku sadaqaysto. Yani wuxuu iigu jiray lambarka caawinaada inaa caawiyo, wuu iigu jiray xisaabta.
Si fiican.
Lacagtiyaa xalaal ah.
Ma waxaa umalaynaa waa kaa soo daaday ceerta.
Haa, ceertii ay soo dahday, beentaada ma sheegay marka lacagtii xalaal ah ku boojeenuyahay miya ceebeenay? Bismillaahi.
Hadda waxaa taagan tahay ani asiya nin naag eh.
Asaha naaga iyo amin iyo amin qurux ku dhiiglow, sababtoo ah markaa arkay make upka asu u marsan, ani magaalka inaa ka fadhiistaa rabaa bas waay.
Alaabtaas weligaa ma marsani miya?
Hay, qaab loo marsada xataa makasay.
Weligaa hal mara makeup marsatay oo halka marna waa hurday.
Waa hurdimaa dhahdaa, like qaabkaas oo make upka u marsaday nolosheeda uma marsanin, ilaahana leh. Qofka usoo mariya u baahanaya qofkaas asoo nool iyo asoo dhintaba hala ii keeno.
Waxaaba lagu leeyahay meel saloon intuu soo galay, gabdhihii uu soo dhex galay, uu makeup marsaday, Allah tartiib, gabdhihii oo iska qaqaawan, gabdhihii oo diraca tuusanaya, waanu nuursaday, Allah iridoona ka baxay.
Waa nuur soortkaas, waa baashaaliyade.
Hadda waxaa ka cabsanaa dad badan inay jalbaabka ku faa'iidaan.
Dad badan, haa, dad badan inay waxaa ka cabsanaa safkaas soo galaan oo jilbaabo la soo xirto oo dumarka lagu soo dhex dhunto. Laakiin walaalow, garka intoo geeyey gar ma qabo bee ii shaarbo.
Aniga waxaanba ka shakiyeyba gafuurkan oo maqaar maqaarka ee la laaban markii kooba shakiyey mogta. Aniga ana nin aad u shako badanayo, markaa arkay gafuur la laaban, weji oynayo, qosol qosol u eg, markaa arkay joker joker nin u eg, waa cararay. Ani kan caawin mu kule aan dhahay. Weli qof caan hadda inaan ku qarxiyo mara waa luuq ugu diro. Waxaan dhahay kan waa ka shakisanahay, wejigan joker joker ku eg, walaalo igu hubi aan dhahay. Hornoo qurux ku dhiglo niyo waswaas socotaa tahay, naga tago i dhahay. Qofkii ugu horeeya iisoo sheergaray qoslin asi wayno no meel xuna wax ka fiirisaa oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, tan waa ku dhacday ushaan, dad badan ay ku dhacday.
Maxaa saara wejigiisa ma arkin miya adiga? Waa kadkaduudsanayay.
Waa arke, waa arke. Ee adi fiiri, wejiga mala fiirina moogta. Anaka khiir Jabaan aan leenahay muslimiinta inay ma ogi, Soomaalida dadka dhan miyaa ma ogi. Intaa khiirooneen wax mala fiirsaneynaba, codka xataa yaa u fiirsaday hadala, dadka dhan gadaal kasoo wada kaceene. Ada ushaan Soomaali Maxmed waa ku dhacdaaday.
Wallaahi billi ani laakiin waxaa igu daran ninkii ninka ag fariistay oo fahmi waayey, ka waran.
Ushaan waa nagu taalaa adi. Walaasheena Ilaah ha soo badbaadiyo.
Maya, horta hadda laba qof aan rabaa dhakhtar oo Nairobi inaan geeyo, mafahanti?
Walaasheena ma la xira hadda.
Oo Jaale iyo Musdalafa inaa dhakhtar geeyo waayo, sababtoo ah labadii qof ugu hore ay fahmi waayo mog.
Ah, waa xanuunsiin mo.
Waraa xataa shiir nin waa usoo uri waay Musdalafa, ka war.
Naaga qaar oo nimanka camal ushishiirayana jiro.
Yaa.
Musdalifa khayradii aaba qaadee, shiirka iyo wix dhan wayba ilowdee.
Fale baan ku duri kulaha fale. Wallaahi ninkaas dadka
Uur xataa waa samaystay, ma aragteen? War qurux ku dhiiglo, uurka ma arki miyaadi?
Yaa.
Uuroo samaystay kulaha. Habeen hore waxaa arkay asoo Daahir Cali soo la hadla dhahay, Daahir Cali soo jinni waa moogtahay wallaahi Daahir Cali soo kulaha.
Oo Daahir Cali soo Ma laga hoos bixiyey?
Ma laga hoos bixin, Daahir Cali soo wuu fahmeyey.
Muxuu dhahay?
Waxa kulahaa uuraa leeyahay, haddaa waxaa imaada isbitaal, maxaa leeyahay, haddaa computer isi saaray. Daahir Cali soo wuxuu dhahay isbitaalkee joogta, haddaan dad kuusoo diraay.
Ur.
Markaas wuxuu dhahay malis amin isbitaalka kalkaalisada igu dhiibo dhahay malis aminaa miyaa iska soo jartaba. Aan taas dhan waxaa igala daran sokoraa qabaa, keliyaha i boodboodaya maa dhahay, horta keliyaha dhana i karkaraya maa dhahay.
Ur alle mara uu dhalay mara mara.
Maya, uurku mara soo samaystay. War anigaas asaa naag ahaa ku dhahay, an naagnimada waa ka tanaasule, waa iska casile.
Wallaahi dumarkii booskii waa lagu cariiriyey. Ka waran waraa aakhir zamaanka waxaa la dhahay halkii nin 40 naaga bursanaysa saanoo kale.
Boos Meesha manoo yaal.
Ya.
Boos meesha manoo yaal, magaalka ag fadhiisan, magac kale aan la baxno.
Ilaahan
Magacan dumarnimo.